Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubnaha Waaga Cusub TV oo aan kugu hayo shirka ka furmay ama ka furmaya tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay iska xaadiriyey shirka kadib markii runta uu dhadhamiyey. Telefishinka Universalna markii ugu horreysay wuxuu ka sameeyey majaajilo yaab leh dhaqanka ama habdhaqanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa Farmaajo oo qiiqsanaya. Wartalo xageen ka helaa isug laptopkayga araadiyey. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko isoo jiidatay oo yaab badan. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qiiqsanaya. Dadkii Soomaaliyeed Farmaajo hadal waa uu ka diiday, laakiin James Swan iyo Mota ayaa ugu dambeyn ku sanduleeyey in uu soo fadhiisto gogosha isagoo aanan wadan magacii madaxweyne. Marka arrimaha hor yaalla ayaa aada u waaweyn, oo waxaa ka mid ah inuu xasaaradda xagga iska dhigo. Anoo walada ku daalin, bal aan horta marka hore aado sheekada ugu qosolka badneed ee dawadii Farmaajo waa la helay. Sheekadii Farmaajo.
Saan fiyobi miyaa?
Meeshaan fiiri. Waa sheekadan meeshaad ka daawan kartaa.
Arki jiray tano kale inuu kacsana la mirayo fatahaad wuu camal fataha ka dabkiisa yaaro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kastaa lala dhaqmaane.
Anigoo dab saamu haasto aabala rabaa miya qooto qooto.
Hay mudane, gudahaan ku jirni waa soo kala orodni be, waa naxniya beyna kalaayo dabkaan saanle maskuu shidanaa mudane.
Umiye walaalkaygii qaaluu innaa lillahi najayna najayna.
Isku gubin leh hadda.
Waani guwa anin waa isguwa anin waa isguwa.
Walaalkaygii, adigana ha isgubin, anakana hana gubin, ayagana ha gubin, dalka ha gubin, dadkana ha gubin.
Ay.
Ma i maqashay intaas? Ma maqashay taaro?
Waan maqlaya, waa ku maqlaya.
Gaagaab Sokorow, aniga waa la kulmo, shiraan la fadhiistay.
Haye.
Waxay yidhaahdeen ninkan asaga oon la arkaynin, dad la fadhiisanaynin ya.
Hay.
Maxaan ku samaynaa sayina? Waa nimanka yaabagnahe.
Cajiyala la
Nin holac ka shidan.
Hee.
Nin holac ka shidan.
Hee.
Dad lama la hadlo.
Ha, laakiin mid kalaan kuu sheegaa mudane.
Hay.
Dadkan gaagaab sokorooyaasha oo haween imaani shirooy maaragtay.
Ha.
Walaxaan iftiinka inay kaa qaataanay rabaan.
Nin ana ila mid ah hadduu imaado mo holaca waa ku wareejaa, laakiin nin ana ila mid ahayn hadduu imaanin
Hee. Hee. Tusbaxoo la wato.
Hawarteeday ka tahay holacaan anaa ku dhegan.
Ee mudane, iyagu waxay leeyihiin maaragtay.
Fiiri.
Dhiiggiisa waa dhammaaday, waxaa la rabaa dabka in iswareejiyo.
War dhiiggeyga holacaa ka shidan, xidideyga holacaa ka shidan. War waddankan waa guwaya, wixii dhiban waa guwa.
War dadkan habeen iyo maalin shirkooda waxaa toos uga socda waxay tahay in adiga tartiibkaa yarta iskaga baxdid meesha.
Maya, maya. Ah. Hadal, ha.
Rufyaanima u joogtiin labadiinaba.
Hay, maxaa?
Dhinac ka dhow, midig ka dhow, bidix ka dhow aa joogtiin.
Hay.
Ya ninkan miskiinka holka guridinina.
Haye.
Faraha ka qaada. Waa saxan yahay, amaan hala siiyo.
In xal la gaara leh anaka aan ka wadnaa.
Beenaa sheegoosi.
Anoo qaboobso, anaka waxaan rabaa wax inaan dejino oon qaboojino oo tartiib laga fadhiisto oo la wada hadlo. Adiga horaa waxaa loo yidhi ilmo iyo naag dabkay shidaan ma damo. Walaalay, waa ku tuuga, Alla ka baq. Dabkaa aad babinaysid, aad bafuufinaysid, aad fuufta ku aad arama ka joogtido.
Laba simikaaraatiina halkeena.
Ninka ina dadka iyo dalka wax la qaybsadaan rabnaa iyo Soomaaliynas wax la qaybsado, dadka is dhex galo.
Haye.
Ka dhaaf.
Asla hadlo.
Haye, ninkaaneet waa
Geen war fiicnaa soo bax, dhakhtarkaan u geeni ninkaan.
Fiiri.
Ha.
Ninkan dabkan horta aa iska dhigiyo.
Dhakhtaraan u geeninaa ninkaan.
War dabkaan waxaan dhigayaa markii warkayga yeeshaan.
Hey.
Haddaad warkayga diish oo diidiin,
Ha.
Fiiri.
Dhiigga waa kacaya.
Aro anaka waxaan rabnaa inay dadkan gaagaabsi kor la shirtid, la sheekaysatid, la kulantid, fadhi la qaadatid aan rabnaa anaka.
Waan iguba.
Walaalo, raalli ahaw. Ninkan dhakhtar aan u geyno, intana dhakhtarkaa loogu keeno magaalada waa la dhaxdhaa magaalada guba.
Dadka guba miya?
Fadhiga uu keeno, fadhiga uu keeno.
Warkaydiida waa buwa.
Raalli ahaw, fadhiiso walaalo, fadhiiso, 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 aan ku ceshto, aan ku ceshto, aan ku ceshto, aan ku ceshto walaalo, fadhiiso, aan ku ceshto. Ida iskulul yaa kan yaa.
Doctor.
War intaad ku haysa ninka ayaanta?
Inta jooga ninkaan maxaa? Ah, muddo inta jooga. Doctor, maxaa xaleed? Dabkana waa demi rabaa.
War ninkaan Soomaali oo dhan ma daaweyn karto.
Haye, yaa daaweyn kara marka? Jini maa loo wacaa?
Maya, ninkaan.
War nin dabuuta la daawey karaa.
Kaadi, kaadi. War ninkaan macal gudihiisa ayaa holac ka socdaa.
Haye.
Banaankaad ujeediya ninka macal gudihiisa holac ka socdaa.
War xididahayga, dhiiggayga kule waa holac.
War ninkaan wuxuu u baahan yahay AMISOM maahayna UN maa cid kale ma daaweyn karto.
UN-ka.
UN-ka.
Oo Soomaali culimo diin.
No, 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 may, may, may.
Ha igubi.
Ninkaan UN-ka keliya daaweyn karo, cid kale ma daaweyn karto.
UN-ka u keenina marka.
Ha ha.
Aro xaalkiis maas maas maroya.
Ha, asaga dhanaa dab macal gudigiisa dab.
Kaan waa dhaafi uqubay.
Ninkaan UN-ka daaweyn karo.
Haloo geeyo UN-ka, haloo geeyo. Haloo geeyo UN-ka, haloo geeyo.
Waa
Haloo geeyo UN-ka, haloo geeyo.
Day day.
Haloo geeyo UN-ka, haloo geeyo.
Waa kay.
Haloo geeyo UN-ka, haloo geeyo.
Waa kay.
Haloo geeyo beesha caalamka, haloo geeyo.
Waayahay, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wixii uu Qorqoor soo shitaaro, waxa uu Cali Guudlaawe shitaaro, wixii uu hadba meel ka wareego, wuxuu hoobiyaal ku garaaco. Ugu dambeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu iska xaadiriyey xerada Afisyooni tegey. Halkaas ka dhig baa la yidhi, shir baa socda. Madaxweynayaasha maamul Jubbaland iyo Puntland iyo midowga murashaxiinta iyo hoggaanka siyaasadda Somaliland waxay ku dhegan yihiin in Farmaajo marka hore uu hoggaanka taliska ciidanka meel iska dhigo iyo ciidamadu adeegsanayo, inuu aqbalo inuu yahay madaxweyne uu xil ka dhammaaday, madaxweynihii hore lamida madaxweyneyaasha kale. Xaaladdu cirkaas ku shareertay. Markab anaa idiin xaqiijinayo, markab Maraykanka, maraakiib dagaalka Maraykanka kamidana badweynta uu soo istaago oo xaala diyaaradaha kasoo kacay, ciidamo kumaandoosna Berdoga laga keena. Waa xaqiiq anaa idiin sheegaya. Wixii warkaasi war weynna waad maqlaysaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku saabsan weeye. Farmaajo culayso badan ayaa dhinacyo badan ka wajahaya. Ciidankii AMISOM ee uu lacagta badan ku bixiyeen isaga fahadna, arrintoodii fashil bay ku dhammaatay. Arrintoodii fashil ayay ku dhammaatay. Anaa warkaana idiin sheegay oo Dahir Calasooba. Waxa weeye iminka haddaad maqasheen qori baa lagu dagaalaya, qori lagu dagaalamaya, qalin iyo cilmi iyo aqoon baa lagu dagaalaya oo laysaga xoreynaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa yeelay isaga wuxuu doonayey in dhiig daato oo weli Soomaaliyeed oo ilma adeera oo isku dhacaan oo ay u dhintaan. Ninkii sheegan jiray sharafta iyo madaxweynenimada xaalkiisa meeshuu ku damay maanta waa arkaysiin. Warkaasi oo faahfaahsan mar dhow baan Facebook isaga lafta ka soo gelayaa. Ha loo geeyo UN-ta, ha loo geeyo, ha loo geeyo AMISOM, ha loo geeyo. Daahir Cali Soo ciila dabaysha geedaha madaxna ciyaarsiiso. Maantana dagaal xooggan ayaa waxa uu ka bilowday deegaanka TPLF ama Tigreega, iyagoo dib u qabsadeen magaalooyinkii ugu badnaa ee dalka Etoobiya. Amxaarada iyo Oromadana dagaal xooggan ayaa ka socda. Sidoo kalena dhinaca meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed doorashooyinkii ayaa loo diyaar garoobayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina markii ugu horreysay ayuu wiilkiisa waxa uu u magacaabay taliyaha la dagaalanka argixisada. Wagar iyo wagar, cid kale miyaa loo waayay? Waxa weeye xaaladdu cirkaas ay isku sii shararaysaa. Dowladda Kenyana waxay markii ugu horreysay mamnuucday waxaa ka imaanayaa badeecooyinka laga qaado dalka Uganda, taasi oo ka dhigan in Kenya lafteeda ay dab isku shidayso oo Soomaaliya horey ula colowday, haddana Uganda ay la coloobayso. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Musevenina waxa uu sheegay inuu noqon doono dadka ugu dambeeya ee qaataa tallaalka cudurka COVID-19-ka, maadaama la sheegay in xanuuna isaga laftiisa laga qaado. Dhakhaatiirta ka tirsan hay'adda WHO na waxay shak ka muujiyeen dhabaashaha in madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah ay.
Ay qaateen tallaalka COVID-19, waxayna u qaateen in ay jilayaan riwaayad ay doonayaan in dadku ay tallaalka ku qaataan. Daahir Calasow wuxuu leeyahay hata shakana waatu haa biqlayso.